Wiilkan waxaan u malayn in aad u garanaysaan. Maalinkii laga soo qaaday Libiya isagoo jajaban oo gaari curyaan lagu wado, waad ogeydeen, muuqaalkiisa baraha bulshada aad u qabsaday. Hadda markaa ma aamini ninkii gaari curyaanka lagu waday wakaa ninka isaga ah, waa wiilkii maalinkii oynayay, ilmeynayay ee gaari curyaanka lagu waday. Maanta wuxuu joogaa garoonka kubadda cagta, lugihiisuu ku socdaa, wuu faraxsan yahay, waa caadi, waa arkaysaan, alxamdulilah. Gabar ka mid ee gabdhihii la socday yaa qeybta comment waxay kusoo qorto ka sheekeysay. Waxay tiri markii magafihii nimanka ayna qabsadeenoo nalaga sii daayay, lacagihii nalaga shubay oo aan aadnay dhankii doonta iyo dowladdii nala wareegtay na qabsatay, markaasay meel lagu xareeyeen. Xareyntaas marka yaa waxaana asiibay, tiri, marka gaajo. Meesha dukaan baa ku yaalay, laakiin ninkii lacag leh baa wax ka gadanaya bas, wax kale oo meel kaaga imaana ma laha. Gaajay nagu baabi'een, bay tiri. Markaas wiilkan meeshaas ku curyaamay oo ku baaba'ay. Marka waxay tiri annaga waan ogeyn, bay tiri, in wiilkan waxa hayo ay tahay nafaqa darro, laakiin dadkii aan la joogin waxay moodayeen in la jejebiyey oo saan loo galay. Laakiin waa alxamdulilah haddii wiilkii maanta uu caafimaad qabo, lugihiisana uu ku soconayo. Waa shay waxa ugu yar ee laga dhaxlo weeye tahriibka, waa waxa ugu yar, asqar shay waa inta wiilkaa soo gaadhay ee asagoo gaari muxua gaari lagu wado la keenay magaalada Muqdisho. Dhalinyar badanoo tahriibtay markay kaaga sheekeeyaan qaarkood waxyaabaha ay ka mareen, xitaa qofka haddii uu badbaado oo uu baxo oo meeshuu u socday uu tago oo xitaa sharci uu helo, maskaxdiisa kama baxayso dhibka uu soo maray. Maskaxdan bini-aadanka waxaa la yiri dhowr shay waxaa jira aysan weligeed ilaaweynin, weligeedba. Hadda meel baa qarax ka dhacay, qaraxa marka uu dhacayo sikinka asaga ah maskaxda toosay markaan u duubaysaa dharag, weligii qofka ma hilmaami kara. Markaas daqiiqada meesha wixii ka dhacay weligii qofka ma ilaabay. Waa sababta markaa la yiri haddii maskaxda la birtin garayn karo oo koobi laga bixin karo, waxaa la heli lahaa meesha iyada ah siduu wax uga dhacay oo exactly ee la qaban lahaa. Dhacdooyinka marka argagaxa leh maskaxda waxaa weeye kama baxo oo aad buu mataqaanaa maskaxda iyogu dhegtaa. Marka dadka hadda tahriibo ee tahriibka aado dhowr shay waa isku darsadeen. Kow horta waa cusaad, waa caasiwaalideyn. Caasiwaalideyn weeye oo waalidkooda oo u diidan oo isaga beerkiisa isku dhegan yahay, guri yar oo markaas waa hor intuu jabjabtay oo aabihii mise aan naf lahayn ay degan yihiin, cuntana ay la' yihiin oo meel u dhaqaaqan aysan jirin, yuu cunug iska baxaya. Marka iska daqaqatami duurkaasuu tegayaa, waa la xiri, lacag keen baa la dhihi. Bal waalidkii wuxuu cunuba la'aaye xaggee uu ka keeni lacag dhowr iyo toban kun doolar? Weligii muusan arage, xaguu ka keeni cunugii? Marka waa la dilayaa, waa loo soo duubay muuqaasoo la garaacayo. Waa caasiwaalideyn, waa caasiwaalideyn weyn wey. Qaarkood marka waxaa dhici kartaba intii xitaa lacagahaas loo uruuriyo laga bixiyo in haddana waalidkood soo xusan waayaan. Sidii wiil maan hore liiga sheekeynayay, wiil baa hooyadii keligii bay dhashay, way la rafaaday, baadiye ka soo qaaday, magaala keentay, waxbay bartay. Kadib meel waxay gelin jirtay matalan qudaar, waxbay samaysan jirtay, mudday waday adiga waxay isku dabarido. Wiilkii way iyada tahriibisay, leen bay u samaysay, Yurub buu galay. Maalmihii ugeys wuu soo wici jiray. Waagii dambe marka dadkan.
Ka dhacay doonta yuu ku jiray oo mataqaanaa dee dhanka kale u iishay oo mukhadaraadka iyo balaayadan mataqaanaa beerta galay yuu ku jiray. Hooyadii telefoon ka bedeshay, way weyday, meelay ka raadisay weyday, mudda ka soo wareegtay. Waa dambe oo dhowr sano ka soo wareegtay buu marka waxoogaa yar ronaadoo yiri bal reerkii aad wacid. Reerkuu soo wacay, markaasaa yidhi yaa hooyada goormay dhimatay? Dhowr sano way xabaalanta. Waa yaaba. Wuxuu yidhi heblaayo maamay deris haayeen iigu yeera, iyadan ka wareysana baxashiisa mayd aaminaye. Yo iyadan goormay dhimataa mar hore. Waa nin aan adduunba ka warqabinba. Hooyadii marka waxay lahayd un hal mar uun hadduu ila soo hadli lahaa xitaa mataqana waxay ii noqon lahayd. Hadal ka weyday sidiiba mataqaanaa ninkii yuu khadka oga baxay. Marka in badan oo ka mid marka waa cusaadaas wey, 90% waa cusaad oo wax la kari waa ah. Waayo wuu og yahay dhibka uu mudanayo, waalidkii dhibka uu keenayo, waalidkoo dhiikar qabo oo sokor qabo oo xanuunsan oo uu og yahay oon lacagnan haynin, yuu ku khasbayaa in lacag inuu keeno. Isagii baa la rafaadinayaa oo caaqibo beelaya. Waxaasoo dhan iyagoo og iyo haddana iyo u bareeraan, iyagoo heli karo leeman kale oo wax ku tegi karaan hadday ku baxayaanba ay heli karaan, laakiin waxa ku khasab ah dee way dhib badan tahay. Marka dhalinyarta tahriibaysa waalidkood uma naxaan, xaqiiqdii waalidkood uma naxaan. Waayo Soomaali hore wuxuu tidhi ilmaad dhashay kuma dhalin. Waa hadduu og yahay dhibka adiga aad dareemaysa marka iyada ah waxaan muusan samayn lahayn iyo waxyaal kale oo lamida. Marka Ilaahay mataqaanaa kolley wiilkaas waa badbaaday. Inta doonaysa inay tahriibtana og iyo haddana iyo u bareeraan, iyagoo heli karo leeman kale oo wax ku tegi karaan hadday ku baxayaanba ay heli karaan, laakiin waxa ku khasab ah dee way dhib badan tahay. Marka dhalinyarta tahriibaysa waalidkood uma naxaan, xaqiiqdii waalidkood uma naxaan. Waayo Soomaali hore wuxuu tidhi ilmaad dhashay kuma dhalin. Waa hadduu og yahay dhibka adiga aad dareemaysa marka iyada ah waxaan muusan samayn lahayn iyo waxyaal kale oo lamida. Marka Ilaahay mataqaanaa kolley wiilkaas waa badbaaday. Inta doonaysa inay tahriibtana Ilaah ka qabto, inta magafaha u haystana waxaan dhahaynaa kolley way u bareereene ku adkee magafow, ku adkee. Waayo waxay og yihiin iyay aadeen. Qof mata wuxuu og yahay haddaad dhahdo mataqaanaa waa iska daa, suurtagal maaha. Waxay og yihiin bay aadeen. Marka si fiican u garaaca, si fiican u garaaca. Waad mahadsantihiin.